Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waynu salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaaba waa type group B+ ama B positive ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waa dhiigga dhif iyo naadirka ee u baahan ilaalin gooniya iyo in si gooniya loo ilaaliyo, maadaama oo uu qaliil yahay ama aanu ku badnayn bulshada. Dadka inta badan dhiiggan lena waa la record gareeyaa oo waa lala socdaa xaaladooda caafimaad. Haddaba dhiiggan layahay B plusku faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay iyo waxyaabaha weakness characteristics-ka ama dabeecadaha inta badan uu ku liito ama lagu arko ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa, insha Allah. Haddaynu istu taagno, marka koowaad dhiiggan waxyaabaha lagula taliya waxaa ka mid a saddex baa u badan dadka dhiiggan leh. Marka koowaad, dhiiggu inuaanu ku yaraanin ayaa taxadar badan la dhiiggan. Dad kale waxaa lagula taliyaa inay qaataan ama ay isticmaalaan afar shay. Cuntooyinka kale dhiigaka kale ama guruubada kale ee dadka ayay kala mid yihiin. Waa seed with a high fiber, waa midhaha inta badan galka iyo gaska leh ee caloosha socodsiiya una fiican awoodda jidhka. Waxaa kaloo lagula taliyaa waa fresh fruitka, waa qudaarta inta badan freshka inay aada u qaataan. Sidoo kale green vegetableka ama caleenta cagaaran inay cabitaan iyo juice ay ka dhigtaanna waa lagula taliyaa. Cabitaanka biyahana inay si frequently ah oo constantly u qaataan ayaa lagula taliyaa. Haddaba aynu nimaano dabeecadaha iyo calaamadaha kuwooda markaa positiveka, waa dabeecadaha wanwanaagsan ee dhiiggani uu leeyahay, iyo sidoo kale waxyaabaha weaknesska kuwa ama meelaha uu ku liito ayaynu muuqaalkan insha Allah iyadana kusoo qaadanaynaa. Dhiiggan waa healthy strong, wuxuu leeyahay caafimaad xooggan oo jidheed ayaa lagu arkaa dadka dhiiggan leh. Inta badanna xanuunada ma soo weeraraan ama waa dad caafimaad ahaan inta badan caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay oo uu fiican yahay. Dadka inta badan xanuunada daciifka ahi ay kusoo warwareegaan ama difaacooda inta badan xanuunadu ay aadka ugu wareegaan ma aha ee laakiin waa health strong, oo dadkani waa health people ama waa dad aada u caafimaad fiican oo awoodooda caafimaadku uu sarreeyo. Dhinaca kale waa honesty behavior. Dadkani waa dad dabeecad ahaan wanaagsan oo xagga dabeecadda la dhaqanka bulshada way ku fiican yihiin oo way ku wanaagsan yihiin, oo waa dad dabeecad fiican oo dabeecad naciima oo macaan ayay leeyihiin inay la socdaan ama dadka markaa ay garabsadaan ama dadka ay la joogaan ama dadka markaa hadal macaan iyo weji furan ay kula hadlaan ayaa la arkaa. Waa dad dabeecad ahaan wanaagsan oo social ahoo bulshada aada u dhex gala. Dhinaca kale waa strong drive ama waa doing well. Waxa ay qabanayaan si taxadar ku jiro ayay u qabtaan oo kalsooniyi ku jirto, oo inta badan waa dad iska ilaaliya inay weakness pointsku ay ku bataan, waxa ay qabanayaan inay daldaloola yeeshaan ama waxa ay qabanayaan inay sidii lagu talagalay ay u qaban waayaan. Waa dad accuracyga ayaa ku badan. Waxa ay qabanayaan inay salgooyaan ama ay u yeeshaan tension oo ay soo jeedaan oo markaa culayska ay saaraan oo ay focus gareeyaan shayga ay qabanayaan ayaa la arkaa, ilaa ay u qabanayaan sidii ugu fiicnayd ama sida ugu wanaagsanayd ama sidii ugu saxsanayd ay u dhammaystirayaan. Dadkani waa humble but not more persistences. Dadkani waxay leeyihiin dabeecadda inta badan humblenimada ama dabeecadda deganaanshaha, inaanay dad degan yihiin, laakiin ma sii wadaan oo xilliyada qaar haddii laga cadhaysiiyo way cadho kulul yihiin ama way cadhoodaan. Laakiin muuqaal ahaan waa dad u samaysan qofka arkaa in la moodo inay yihiin dad aan horu cadhoonaynin ama dad humble ah oo markaa nabad ku noola oo aan dhibaato lahayn. Se laakiin haddii ay muddo ma sii wadi karaan oo persistences uma laha oo humblenimadaas iyo dulqaad saayidahoo sii socda ma laha. Dadkaasi inta badan dabeecadaha positiveka ee laga note gareeyo ama characteristickooda kuwaas ayaa inta defaultiga ah ee lasoo qaata ka mid a. Dhinaca kale haddaynu ka eegno waxyaabaha ay ku liitaan caafimaad ahaan iyo dabeecad ahaanba haddaynu eegno, waa healing takes time. Dawooyinka marka ay qaadanayaan ama marka ay xanuuna ku dhacaan waxay u baahan yahay wakhti dheer, inay wakhti dheer ay qaataan ama hore uma bogsadaan oo dhiigaga kale.
Ama typeskii kale aynu tilmaamaynay ayaa waxa ay kaga fiican yihiin dhinaca bogsashada, kuwaasaa ku fiican, laakiin iyagu waxay u baahan yihiin, hore uma xanuunsadaan, caafimaadkooduna waa wacan yihiin, laakiin haddii ay xanuunsadaan wakhti ayay qaadataa inay dawoobaan, ama dawadu wakhti ayay ku qaadataa ka badan kuwa dadka kale. Waa strong decision. Waxyaabihii inta badan ay ku liiteen baynu eegaynaaye. Dadkani waxay qaataan go-aano ad adag oo markaas aan kasoo laabasho lahayn, ama go-aan haddii ay qaataan waxay wakhti ku qaadataa go-aankaas inay caloolgo ay sameeyaan. Caloolguhu waa qofka intuu go-aan qaato kasoo laaban waaya ama markaas soo jeesan waaya ee sidaa ku taga. Go-aanada noocaasna inta badan characteriska ay leeyihiin ayaa lagu arkaa ee dadkan xanuunada markaa la nool, dadkan dhiigga noocana markaa leh, in lagu arko inay markaas ay dabeecadaas aadka u go-aanka adag, oo go-aanka noocan oo kale ah dhinaca psychologyga ina markaa waxaa loo tixgeliyaa inuu ka baxsan yahay qeybtii caadiga ahayd ama normalka ahayd, inuu markaa abnormal yahay, oo waa go-aan aan markaas nasteexo fara badan iyo kasoo laabasho fara badan iyo hadhowto qofku inuu dhinacyo badan wax ka eega aanu eegaynin, laakiin uu sidaa ku tegayo. Waa little confused. Waxyaabaha qaar ayay inta badan ku dawakhaan. Hadda hadday doonto waxaas wax iska fududba ha ahaadaane, ayaa xilliyada qaar way ku confuse garoobaan ama way ku cadhoodaan ama wuu iskaga dhex daadaa, way ku khalkhalaan. Waxyaabaha inta badan weaknesskooda waxaa ka mid a haddii shayada qaar iska basidahoo laga yaabo inay dadka kale ay simple la tahay, iyaga inay ku adkaato qaadashadooda ama inay ku abuurto inay bedelaan dareenkooda iyo shucuurtooda maskaxeed. Dhinaca kale, dadkani waa lack of patiences. Waxa ay leeyihiin inay dulqaadkoodu uu yar yahay, oo dulqaad ahaan dadka kale ayaa inta badan almost ka dulqaad badan, ama typeskii kale dhiigakaynu tilmaamaynay ayaa qaar badani ay kaga dulqaad badan yihiin. Waa dad dulqaad ahaan yar, laakiin waa dad humble ah, sida xagga hore aynu ku sheegnay, oo dulqaadkoodu waa humble ama waa dad degan oo xasiloonse, laakiin xagga dulqaadka iyo u adkeysashada xaaladaha qaar waqti ayay ku qaadataa, ama dulqaadkoodu waa kuwo markaas uu ka yaryahay dhinaca kale marka loo eego dhigaha kale cagsiga kuwa ama markaas kasoo horjeeda. Dhiiggani calaamadahaas iyo astaamahaas ayaa u badan. Haddaba dadkani inta badan marka laysku soo wada uruuriyo, ordinary ahaan sida caadiga ayay u nool yihiin, dabeecad ahaana dabeecadaha aynu tilmaamnay ayay leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama oo uu dhiigoodani aanu ahayn dhiig badan ama markaas uu meelaha qaar ku yar yahay, inay aada isku ilaaliyaan, hurdo fiican ay qaataan, cunto fiican ay qaataan, isla markaana khudrawaadka ay badsadaan ama cuntooyinka galka iyo gaska leh ee digruhu ay ka mid yihiin ay badsadaan, seedka markaas uu ka mid yahay lowsku ay badsadaan. Kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa tixgelinta ugu weyn la siinayo. Dadkani sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay is ilaaliyaan oo caafimaadkooda waxaa loo yaqaano dietka ama fitnesska inay sameeyaan, oo physicalina ay isku ilaaliyaan inay dhaawac gaadho ama dhibaata ay soo gaadho, mentalina ay isku ilaaliyaan oo runtii xaaladahooda caafimaad si joogta ay ula socdaan. Muuqaalka muhiimadiisa intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxay fikir iyo afkaar insha Allah aad aaminsantihiin comment ahaan nagu reeba. Dhinaca Facebookana waad nagala soo xidhiiri doontaan insha Allah, waanu idinka soo jawaabaynaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.